Dad yaryar oo wacan oo badan baa igu xidhan oo waxaan serious uma qaataan. Haddaanad qoyan ahayn, hadalkaygu ku dhibi maayo iyo dulayste. Qoyan iyo dulayste haddaanad ahayn, hadalka habaryartii Fadxiya idin dhibi maayo. Qoyan iyo dulayste laakiin markaasay isku buuqayaan. Qoyan yar xataa hadday tahay way isku buuqaysaa, markaasay ciil uga baxaysaayo, markaasay yaa confuse. Dulaystana markaasuu dhidid kilkilooyinkii iyo meel walba, barida dhexdeeda iyo meel walboo laabnayd ayuu isku buuqayaa. Ya markaasuu shubo soo qorayaa. Ma oge shubo dala markaasuu soo qorayaa. Mogtahay, I'm here to make you laugh. Anigu shaqadaydu waa inaan idinka qosliyo. Masiibadan kaa qosliniba masiibo maaha. Qoyan maanta qoyan baa laga hadlaya, qoyan bay ka shidan tahay. Qoyaney, qoyan waa masiibo. Imisaan idinku lahaa anigu? Horta aniga waxaad moodaan inaan naagaha u hiiliyo. Anu xaqaan u hiiliyaa, naagna uma hiiliyo, ninna uma hiiliyo, cidna kama hiiliyo. Dulaysta isagaa duufle ah oo u mooda uun inaan isaga ka hiiliyo. No, oo nimanka naagaha u hiiliyo because only weligii lama odhan yur. Marka maadaama aan markiisa yur ku idhaahdo, naagahanba uga badnahayba, ma garanaysaa? Marka laakiin naaguhu because way ka ad adag yihiin, yaa way ka ad adag yihiin oo way ka cajiibsan yihiin, moogtahay, oo way ka smartsan yihiin. Marka they don't take this personal, too many of them. Xabad xabad mooyaane inta badan qoyan waaba ahay bay ku leeyihiin, moogtahay. Fadxiyaay, wallaahi waanahay qoyan walaal, sidaan ka yeelaa? Allah habaryarey, weli qoyan baanahay, laakiin wallaahi waa isku dayaa inaan ka baxo, way iisoo qoraan. Naagahani waa taf dee, weynay sog tahay inay masiibo tahay naagta Soomaaliyeed. Wallaahi masiibo, qoyan waa masiibo, waa gang. Qoyan waa criminal entity, waa gang, waa mafio, waa dee waxaynu ku tilmaano garan mayno. Waxay qoyan samaynayso samaynaan arag. Habaryar male, walaal male, eedde male, muxuu ahaa, fareen male. Qoyan waa masiibo, shirqoola, dibindaabiyeeya, ciila. Waana dee horaa loo yidhi, yaa hadday ku legadana kaa kici mayso. Waa masiibo, alla masiibo, alla qoyanay. Qoyan ma xishooto. Ninkaa la qaatay marun baad ka carari ama wuu iska tegi. Dulaysta duufle kolaad khiyaamaysana, laakiin tan qoyan lama khiyaamayn karo xataa. Sodoh male, waxba male, waa masiibo, waa mas weeye naagtan qoyanta la yidhaahdaa. Yaa mid dulaystaa baa soo qoraya, gabadhaada igu darso. La baayo baa, astaqfirullah. War orod isla yaab, annagu wax waxa lagu daro ma naqaane. Gabdhaha iyagu waa xor, baalal bay leeyihin. Yaa baalal bay leeyihin. Hadda labadoodii baa israacay oo filin galay oo hadhowna casho tegaya. Maxaa annaga maxa gabdhaha la bixiya duufle igu dar, waxbaa lagugu darayaa. Maxaa adigu miyaad nin ahayn oo tartan geli karin oo soo dhacsan karin gabadhaad doonayso? Ba iyo hoogoo dhan qoyan baa ka shaqaysa. I don't like qoyan, aad iyo aad baan u necebahay qoyan, ma arki karo. Yaa alla naagta qoyan la yidhaahdaa xumaa, alla naagta qoyan la waxba ma xeeriso qoyan. Yaa waxba ma xeeriso oo ma xishooto oo Ilaahay kama xishooto oo waxba kama xishooto. Dharka hee wararadoo naga tag. Dharka annagu xor baanu nahay, waxaan doonaan xidhanaa. Ha isku kee soo jeeday. Waxaan jirac lenanaan xidhnay, waa kulayl. Waxaan doonay surwaalna waan xidhnay. You see? Yaa okay. Waxaanu doonaan annagu xor baanu nahay, nooma talisaan. Ber horaanu baalal yeelanay shiid. Yaa ma annagu waxaad nimo xor baanu ka noqonay niicdiina iyo dharka islaamka maa xidhatid. Dharka islaamka ma qaawani baa kuu muuqata haddeer? Ma sidanaa? Yaa ma sidanaa qaawani kuugu muuqataa? You're sick. Iska daa filimada xunxun aad daawanaysid, dulaysto. We need a revolution. Revolution baynu u baahannahay. Dadka yaryarow, nagu waynu soo riixaynaaye. We need a revolution. Wallahi, billahi, tallahi. We need armed revolution baynu u baahannahay. Ya horta qabyaaladda waxaynu u baahannahay afgembi in lagu sameeyo. Ya qabyaaladda waa in la afgembiyaa. Kowdhe, we need a revolution. Somalis never had a revolution. You know that, right? Qabiil qabiil unbay isu laayaan. Waxaas revolution maaha. We need revolution aan qabiil sal iyo raatoona ku lahayn.
Ee dadka intii nolol doonaysa iyo inta gumaysi doonaysa la kala reebo. Ya wax laale wixii faashista ah, wax laale wixii qoyana, wax laale wixii dulaysta ah, dhegta dhiigga loo daro. That's what we need. Ya hooyadaa hadday tahay, walaalkaa hadduu yahay, ah, ah, waa saas. Ya, that's what we need. Ya, good versus bad. Ya, that's what we need. Ya, qosolka iska hagaaji. Okay, dulaysta, ma qosolkayga? Qosolkayga de Ilaahay baa iga keenay. Dulaysta, adigu ma qososhid. I know, meel yaroo qarmuun baad ku jirtaa. Kowdhe, haddaa Ilaahay af qurux badanna way siiyey. By the way, doraad baan dentiskii tegey. Yaa dee ilka qurux badanna Ilaahay baa siiyey. Ma soo ma aragtaan? Yaa, anyway, waxa weeyaan oo siman oo aan birana aanan gashan. Maalintii saddex jeerna waa cadaydaa. Dental flossna mar kastaan wax cuno waa sameeya. Haddadaa waa soo sameeyey. Baastaan cunay iyo salad yar, haddadaa waa soo sameeyey dental floss. Every 6 monthsna dental baan tagaa. Kowdhe, afka ay dadkani ku hadlayaan haddaad aragtid anigu haddaan afkiina uskaga ka buuxa qaar badan oo idinka mid a, weliba nimanku waxaa u badnaadeene, waxbaa hilibkii 5 jirka markuu ahaa baa ku dhex jira. Markaasay halkaas soo fadhiisanaya, waa hanjabaya, waa wallaahi bilaahi talaahi waxaa waayno mid Daahir Calas u hanjabayaan arkay mar dhaweyd, ilkaha bariis iyo hilib ku gaboobay aad moodo dee malaa markuu 5 jir ahaa ugu dambeysay yaa oo kuwii galay ayuu ku had maba hadleenba anigu. The worst hygiene nimanka Soomaaliyeed intooda badan, bad, bad, bad and worse hygiene. Naagaha Soomaaliyeed intooda badan hygienekoodu ma xuma, laakiin dhibaatadeedu waxa weeyaan iscadaysooy, iscadaysooy. Iyadu dee maqaarkii baa gubanaya, moogtahay? Taraq baa ku daaran. Yeah, she's constantly burning. Maqaarkii baa gubanaya, moogtahay? Marka iyadu waxeedu waa suicidal, waa different story. Laakiin sideeda kale way kaa hygiene fiican tahay. Adigu you're terrible hygienekaagu intiina badan, intiina badan. Inamada yarare meelahan ku koray ma sheegin. Inamada yarare meelahan ku koray waa nadiif, because inamada yarare madow bay ku daydaan iyo ma garanaysaa, waa very clean. Laakiin dulaysta dalkii ka imow ama ku noolow, caday ma jiro. Hal maruu cadayanaa hadduu ugu bato subaxii, caday yaroo saas lagu odhanayo. Ya, and bahalkii kale ma jiro, deodorant ma jiro. Qosolkaygu waa weligay farxiyaaba la yidhahdaa. Ilaahay baa iga farxiyay aniga, afna wuu iigu daray iyo adinba. Marka maxaad qosolka iskaga hagaaji haddaanad farxad iyo qosol doonayn iyo dacaayad? Halkan ha isku imanin. Halkan dad xorabaa iskale, dad xorabaa iskale. Islaam baa tahay, kanaa tahay kadi islaantu. Yes, Islaam baan ahay, islaan. Allahu akbar, Ilaahay islaan iga dhigay. Yaa islaan qurux badan oo jamjama oo exercise garaysa oo haddaanad islaanta jeclayn mabaa timaadeen halkan. Maxaad u daawan? Anigu maba daawado qof aan dulayste waa lagu qabanaya. Qof aanad jeclayn oo aanad wejigooda doonayn inaad aragto, maxaad u daawan? It's because you love this beautiful face, soo maaha? Waadna ogtahay inaanad heli karayn. Marka waxaad oranaysaa ama cunay ama ciideey, habaryhay, dilayhay, shuubayhay. Orodoo aabbahaa u tag. Waad garanaysaa aabbahaa kaa ka wada. Aabbaha afkiisii soo garan maysid. Kawdhe, qoyan iyo dulayste meel baynu iskaga xidhaynaa. Qoyan iyo dulayste meel baynu iskaga xidhaynaa. Dulayste wuxuu doonayaa adigoo wuxuu rabaa by the time aad actually 27 markaad gaadho, laba da'ood dhashana, inaad dhuumatuu jeclaan lahaa, because waa caruura wase, caruurtuu rabaa inuu waso, moogtahay? So wuxuu rabaa adiga meesha inuu kaa leexiyo, ilaa haddaad adigii soo taagantahay wuu qajilayaa, moogta? Kowdhe, and that's dulayste. And dulayste hooyadiina waa qoyan, ma garanaysaa? And weligii yur lama odhan. Isagoo weyn baa naaska halkan looga dhiibi jiray, dhinaca looga dhiibi jiray. Sambuuqadiiyo intani waa isku noqotay, because isagoo weyn siduu naas u jaqayo u raqayay. Gawdhe, gawdhe, halkanaa looga dhiibayey. And gabadh ma shukaansan karo. That's why gabdhaha ma shukaansan karo. That's why uu ku neceb yahay, because wuu og yahay inaanu kula hadli karin. "Hooyo, iisoo qabo," ayuu odhanayaa, ma ogtahay? "Maami, aniba yaa iisoo qabo." Markaasi qoyanoo mindi la cararaysa ayaa soo baxaysa. Cid kale hadde tay eedada u tahay kaxaysataya, tay habaryarta u tahay daftaya, tay ma garanaysaa? Go male, gash male. Xataa kol ay Kol ay deriska ka soo xaddo gabadhna, yaa dhurwaagan ay dhashay waa inay cid ku fadhiisisaa. Masiibo kugu dhacday. Alla masiibo, alla masiibo, masiibo kugu dhacday qoyane kowdhe. Intaa waa dulaystay u shaqaysaa, dulaystay u ma garanaysaa? Tolo dulaysta maxay wax uga reebataa? Why does she want inay wax ka reebto? Kollay bahalo masiibooyin oo kaley uga reebaysaa cide. Gabadha miskiinadee ay dee soo qabataana bahalaha laga dhalo, ya human bahalaa baa jira, you know that, right? And gabadha lafteedu iyaduna qoyan kale iska noqonaysaa intooda badan, mid mid mooyaane, because way ku khasban tahay. She thinks noloshuba inay sidaa tahay. Yaa waa survival of the fittest bay ku nool yihiin. Yaa raas kala boob, qaylo, hanjabaad, guri baasoo wada dufana, iyo wada sharabaad iyo wax meesha wada yaacaya. Masiibo balday adigu, masiibo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gowdhe, waa ummad dulmi uun u nool, inay wax dulmaan iyo inay wax ciilaan iyo inay miskiinka ka oohiyaan iyo inay wax gumaystaan. In all seriousness, markaan qosolka ka imaado, Somalis need help. Kaaga darane, adkaysan horena, afeef horena male. Afeef horena male, adkaysan dambena male. Yaa maanta waxaan ku faraxsanahay in dhalinyaro badan oo gabdhabaha u badnaadeene, laakiin wiilal badanna leh, wiilal badan, wallahi inamo badan baan arkayo Leylo u doodaya oo maasha Allah sharaf iyo cis iyo karaamo korkooda ahaatay, oo doonaya Leyli inay hesho xaqeeda, ma garanaysaa? And oo waxa weeyaan jaraa'id raadiyey oo miidiyaha raadiyey oo meel walba tegey oo doonaya Leyla. Maanta Leyla kuma xidhna qabiil is urursaday iyo naga daaya gamca wasakha hoos baa loo dhaqaa, roogga hoostiisa geliya, ina astura. Ila waa qamaamayaale, waa tuug. Tuugnimadana ma daayaan marka hore iyo gardarrada, tuugnimada iyo gardarradana ma daayaan, hadhowna ma adkaystaan. Iga qallee iyo cadowga ha u dhiibin iyo yaan laysku dirin iyo dadka Soomaalida, magaca Soomaalida ha halayn iyo magaca. Horta waxyaabahan ka yaaba waxay tahay magaca Soomaalida ha halayn. What magac do you have? What magac? Ani waa idiin sheegay inaa aqbashaan guuldarradiina marka hore way idiin fiican tahay. Yaa kadib, markaas kadib you can become great. Dib baad usoo bilaabi kartaa. It's like when you're sick, markaad bugto, haddaad is indhiya dhagatirayso oo aanad aad leedahay may waxba ma buko, waxbay ma hayaan, I'm good, hoostana aad ka ciilanta ka weyso Allah. Hadhow marka lagu yidhaha caawimo ama may caadi baan ahay, bugsan maysid. Waa in la xanuunkaaga waa in la baadhaa, waa in la tilmaamaa, waa in dabadeetana treatment lagaaga sameeyo, dawooyin laguu qoro, and you have to constantly dawooyinka inaad qaadatid. Laakiin ummad tuugga iyo tuugaddu halyeeyadooda yihiin, haddaad aragto naag la yidhaahdo waa fariid, waa qabyaaladiistato, waa qoyin qarmin weyn laabta tumato tiraahda anaa laandheere ah, waa warloodhad, waa hadhow darajaa la siinaya. Yaa waa kaa dulaysta wuxuu soo qorayaa masayrka daa. Maxaan ka masayraa? Ilaah baan kugu dhaarshay, bal nolosha uu leeyahay ka masayr, bal nolosha, bal halkaan joogo iyo halkuu ila doonayo, Ilaah baan idinku dhaarshay. Dulayste ma dulayste waa very naive, moogtahay, zero caqli. Anoo nolol cisiyo karaame la haysta oo Ilaahay ii roonaaday oo xor ah ayuu doonayaa waxa inuu igu celiyo. That's his role model. Warlordada iyo warlordku waa role modelkooda weeye. Ya waa role modelkooda. That's why it's important, waa lagama maarmaan da eg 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 eg, carruurtoodu dhiman mayso, walaa wiilashoodu dhiman maayaan, Caruurahoodu intooda badan caruurahooda dibadday joogaan. Haddaanay dibadda joogin, caruurahoodu dhiman maayaan, caruurahoodu askarta noqon maayaan. Miskiinka kusoo dhaawacma isagoo xaarka iyo kaadidu ka socdaan dib looguma soo noqdo oo paralyze hadduu doono duqsigu saa ugu wareegayo. Yaa gunno maba helaanba. Maxaa la yidhi? $100 bay helaan, wax saasa, $140 hadday ugu bataan. Yaa $40 oo dawaa iyo $100, boqol maxay u gaadhay? Waa paralyze from the waist down. Yaa hadduu doono wuu indhabeelay, dagaalkiiba kusoo indhabeelay. Orod wiil Soomaaliyeed oo kale soo gowrac oo soo dil baa lagu yidhi. Ma garanaysaa? Wax laale waxay isku haystaan ma jirto. Meesha waa gelingel goray ka hadaafay, zero. Waa maran tahay, waa bad cidlo ah oo xataa shimbirihii iyo cayayaankii ka carareen beri hore. Kowdhe yaa nimankaa tuugtee kale caloosha weyn leh ee sida dumarka u socda, sida dumarka ay wada socdaan nimanka Soomaaliyeed intooda badan, wax ka socod xun, belo ka socod xun weligay maarag. War ninkas ragga ahi waa inuu sidaa u socdaa. This is waxa looga baahaya ninka ragga ah. You know why aad saa ugu soconaysid? Ya gabcuuna waa inay sidaa ahaadaan, not sidaa inay ahaadaan. Ya waa inuu ninka raggii sidaa u socdaa, shafka waa inuu sidaa u taagaa, qoorta waa inay dib u fadhidaa, caloosha waa inay dib u ceshan tahay. May asaga waa too relax. Gabadhe markaasaa baridii wankoo kalaa kasoo wada dhacday. Baridii wanka, bariyaha wanankay leeyihiin mogta. Yaa garanaya wananka baridooda? Wan baridii wanka iyo calool xunoo kirsha. Yaa dhididka labadaasuu ka tuuraya, ile cholesterol baa ka buuxde, ma garanaysaa? Ma exercise gareeyo, shaah sonkoro walaaqan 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 oo adag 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 siduu u qurqurnaya. Reer hebel annagaa ka badan, waa reer hebel halyeyga bari adeer wixii iyo candhuufta bashdaasay isku hayaan. Kowdhe qoyan halkan ay u dabaaltegaysaa, saasay haysaa qoyana. Ha haddaanad iska celin, haddaanad iska dilin, haddana wallahi wiilka iyaga annagaa iskale. Ya markaas baruurta iyaduna ma dhaqaaqi karto, wixiiba way isla shufbeeleen. Kowdhe markaasuu sii dhaqaaqaya, madaxuu ismoodaya iyo nin nafle. Guri intee leegna wuu ku jiraa, guri intee leeg. Allah Allah, Soomaalidu wuu miskiinsanaa. Guryo waxay ku jiraan intee laa leeg. Ma xishooda dulayste, hareerihiisii oo dhan waa laga qatan yahay gaajo. Dadkii masaakiinta ah shalayto shaaha ayaa loo shubayey, waxba muu haysan. Maantana laba dabaq buu durba dhistay. Waan ka helay. Somaliland way kacsan tahay ayamaan because naagtii maska ahayd baa loo keenay oo saa ugu durshay. Hadda mar dambe isaaqiyo idin hajabin, wallahi bilahi. Annaga waxaan Somaliland waxaan ka yaabanahay, waxay leeyihiin Siyaad Baraa dad naga dilay qarni qoorqoorhkii ayay leeyihiin. Okay, waa run, maad iska samirtid, waa laga kari waayey. Naagtii xaddeer qalatayna waa haystaan. War annaga ayaa aragnay. This is not adding up. Dulaysta oo dhan oo dibadda ka yimi, tolo muxuu ka doonaa dhulkii? In dadkani useless yihiin baan idiin sheegayaa. Wadamadii opportunityga haystay buu joogaa. Siduu maqaayad u fadhiyey ee shaah macaan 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 u cabayey ee u dhibcinayay caruuro kale oo caruur aan isagu aanu biilanayn uu u dhalayay, ayuu hadhowna mas-uuliyaddoodii si uu uga cararo in adeerkii baa qabsanaya. In adeerkii markuu qabsado, taw buu odhanaya, taw taw, gooruu ismaqiiqay, wasiirnimaaba lagu dhejinaya. Waxbaba weligii xataa iskuul muu tegin. Hadduu tegayna waxba ka imtixaankii unbuu qaybay oo galay, that's it. Waxba kamuu baran, ma garanaysaa? Kowdhe dadkii masaakiinta ahaa ee dhulka joogay soo maaha in la siiyo darajada? May, la siin maayo. Hadda Somaliland madaxdeeda oo dhan 95% dibadday ka yimaadeen.